Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta aqalka baarlamaanka ee Somaliland oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa halkaasi warbaahinta kula wada hadlay xildhibaan Axmed Qabiile oo ka mid ah guddiga joogtada ee golaha wakiilada iyo sidoo kale wasiir Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyaguna ay faahfaahin ka bixiyeen fadhigani iyo kulankani ujeedada u xambaarsanaa.
Aad u mug weyn ayaanu kala qaadanay, su-aalo badan baanu isweydaarsanay, si mug iyo miisaan laba wasiirka iyo baalashiisuba ay uga jawaabeen. Warbixinteeduna waxay hortegi doontaa goloweynaha oo sabtida soo socota sabteeda furmaya. Aada iyo aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa sida uu usoo ajiibay imaatikii uu halka noogu yimi.
Runtii waddanka aynu ka jaarkana Etoobiya xidhiir wanaagsan baana dhex maray wasiirka dhegeyga deegaanka dowladda deegaanka Etoobiya, oo runtii aanu ka wada hadalnay in waagi dhaweyda ay hawshaa wax badan nagala qabtaan. Marka runtii ayaxii waddankii o dhan buu ku baahay, dalka Etoobiya culays badan baa saarnaa, dabeedna ayaxii inta badan xagga Etoobiya ayuu u badnaa. Marka iyaga laftoodu dhibaatadii intay la tacaalayeen wayna soo waanu ku heshinay inayna soo gaadhaan, laakiin wayna soo gaari kari waayeen iyaga dhibaatadii oo iyaga ku baahday darteed. Laakiin iminkana runtii saa xildhibaanku inii sheegay, waxaa maanta noo yeedhay guddi hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Yeedhitaanka runtii waa dastuuri. Waxay golahu guddidu waxay xaq u leedahay inay wareysato mas-uul kasta oo qarankan xil u haya, waxayna ka wareysanaysaa shaqada uu mas-uulkaasi hayo. Marka aniga iyo tiimkan wasaaradda horumarinta igala socda warqad qoraal oo official ay noo soo direen guddidu inay nala kulmaan maanta oo Arbacaa, bishuna tahay 5, 10-ka subaxnimo. Sidii qoraalka warqadda runtii ku qorayd, muxuu ahaayey, waanu mas-uuliyadda saaran saano anaguna u gudano, iyagoo golow xaq u leh, runtii guddi hoosaadku xaq u leh inay sanad walba markuu dhammaado na wareystaan, dabeedna na weydiiyaan shaqadii qarankan aanu haynay, shacabkayga Somaliland u haynay, maxaa ini qabsoomay, maxaa caqabadayna hortaagan. Kolley kulankaygu wuxuu ahaa kulan lagaga wada hadlayey wasaaradda iyo waxyaabihii noo qasoomay iyo caqabadda imika na hortaagan. Runtii guddidu muddo saacad iyo waxoogaa ayaanu iswareysanaynay, su-aalo badanoo waafayna weydiiyeen. Su-aalahaasi waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaraddeeda. Runtii annaguna waxaanu uga jawaabnay annagoo weliba sidanay warbixin qoraala guddida hor dhignay. Wixii aanu afka ka odhanayna waa ka nidhi. Waxaa kaloon iyagana la wadaagno siinay warbixin qoraala oo sanadkan wax soo saarkaygu halku maraya ah iyo caqabadaha na hortaagan iyo muxuu tallaabooyinka aan qaadnayba waan uga warbixinay. Guddidu say noo sheegtayna waxay la wadaagi doontaan, waxay la wadaagayaan iyaguna golaha wakiiladu markuu fasaxa ka soo noqdo, halkaasay warbixintana kolley ka jeedin doonaan. Aad baan runtii wasaarad ahaan iyo tiimkan wasaaradda ila socdaba uga faraxsannahay inaanu guddiga hoos nimaadno, waayo waxaynu qaran ku nahay waa isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, in qof kasta la weydiiyo mas-uuliyadda u hayo iyo waxa uu soo kordhiyey in la weydiiyo. Marka aniga wax soo saarka unbay iga wareysteen. Wax soo saarkana warbixintiisa inaguna shalay waad hayseen, waanan sii xoojin doonaa, waanan dadaalaynaa inay dalkan isku filnaasho ka gaadho dhinaca wax soo saarka. Waddadii wax soo saarkana cagtaynu ku haynaa. Shacabkana beeraleydana waan u mahad celinayaa runtii 2019-ka inay aada u dadaaleen. 2020-kana waxaan lehay dadaalka lasii xoojiyo. Gacmaha qofku gacmihiisu biyaha kaga dhergaa. Waa inaynu waxaynu soo saarno isticmaalno oon cunno dhammaanteenba. Waa inaynu ku dadaalno sidii dalkeena aan wax ugala soo bixi lahayn, si aynu uga baxno baahi ama waxyaaba aynu dibadda ka dalbanno aynu uga baxno. Marka runtii guddoomiyaha iyo guddi hoosaadka golaha wakiiladuba jawi wanaagsan oo aada u wanaagsan baanu saaka isku wareysanay.
Wixii ayna weydiinayna saasaan uga jawaabnay.